Ma og tahay sababta dad badan riyooyinkooda u waayaan ka hor inta aysan guul gaarin? Qaar waxay aaminsan yihiin in hadal badan uu guul keeno, qaarna in aamusnaantu ay caqli badan tahay, laakiin runta dhabta ahi waa mid kale, wax yar oo dad badan seegaan. Sheekadan ayaa ku tusi doonta caado yar oo aamusnaanta ah, balse awood weyn ku leh guushaada. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Tuulo yar ayaa waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray David. Wuxuu ahaa wiil caqli badan, dadaal badan, oo riyooyin waaweyn lahaa: inuu noqdo ardayga ugu sarreeya, xirfado cusub barto, iyo inuu mustaqbal fiican dhisto. Laakiin wuxuu lahaa caado halis ah: hadal badan oo aan loo baahnayn. Markuu wax cusub barto, ma qarin jirin. Wuxuu u sheegi jiray dhammaan dadka qorshihiisa, riyooyinkiisa, iyo xitaa fikradihiisa gaarka ah. David wuxuu aaminsanaa in hadalka uu dhiirigelin siinayo, islamarkaana uu jeclaa ammaanta iyo sacabka dadka. Hase yeeshee, inkastoo uu hadal badan lahaa, guul ma imaan jirin. Natiijooyinkiisii imtixaanka waxay ahaayeen caadi. Qaar ka mid ah asxaabtiisii xitaa way ku qosli jireen. David wuxuu dareemay niyadjab, wuxuuna u baxay inuu awowgiis la joogo. Markuu u sheegay dhibkiisa, awowgiis ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, sababta aad ugu guuldaraysanayso riyooyinkaaga waa maxaa yeelay qof walba ayaad u sheegtaa." Awowgiis ayaa u sheegay sheeko kale. Wakhti hore waxaa jiray beeralay sabool ah oo la odhan jiray Thomas. Wuxuu lahaa riyo ah inuu dhisto beer weyn oo dalag badan. Maalin kasta wuu shaqayn jiray oo lacag yar yar ayuu kaydsan jiray, laakiin Thomas wuxuu lahaa hal qaanuun: qorshihiisa cidna uma sheegi jirin. Marka dadku weydiiyaan sababta uu sidaas ugu shaqeeyo, wuxuu ku jawaabi jiray: "Wakhtigu wuu idiin sheegi doonaa." Sannado kadib, wuxuu dhistay beer weyn, guri qurux badan, wuxuuna noqday nin guulaystay. Markii la weydiiyey sababta uusan riyooyinkiisa dadka ula wadaagin, wuxuu ku jawaabay: "Markaad hadasho, laba arrimood baa dhacaya. Mida koowaad, dad ayaa kaa niyad jebinaya. Mida labaad, waxaad tamartaada ku khasaarisaa hadal halkii aad ficil ku bixin lahayd. Aamusnaanta waa difaac riyooyinka. Waxaan rabay in guushaydu hadasho." David wuxuu fahmay in hadal badan uu kaa dhigo qof ku qanacsan sidii inuu horay u guulaystay, taas oo niyadjab iyo caajis dhaliso. Awowgiis ayaa kula dardaarmay: "Laga bilaabo maanta, qorshahaaga wax yar ka sheeg ama iska aamus. Xoogga saar ficilka. Guushaadu ha noqoto codkaaga." David wuxuu qaatay hadalkii awowgii, oo aamusnaan ayuu wax ku baran jiray oo ku shaqayn jiray. Bilihii lasoo dhaafay, wuxuu noqday mid kalsooni leh oo aan saamayn ku yeelan hadalta dadka. Imtixaankii dambe wuxuu noqday ardayga ugu horreeya fasalka. Dadka oo dhan waa la yaabeen. Asxaabtiisii waxay ku yidhaahdeen: "Sidee ku samaysay?" David wuxuu keliya xusuustay hadalkii awowgiis: "Aamus oo shaqee, guushaadu ha hadasho." Sannado kadib, David wuxuu noqday ganacsade guulaystay oo dad badan ku daydaan. Wuxuu caddeeyey in guushu aysan ku xidhnayn hadal badan ama yar, balse ku xidhan tahay ficilka iyo sida aad u ilaaliso riyooyinkaaga. Gunaanad: hadalka badan iyo aamusnaanta labaduba ma aha qalad, waa shakhsiyad, laakiin hala wadaagin riyooyinkaaga iyo qorshahaaga qof walba sabab la'aan. Hadal badan mararka qaar wuxuu keenaa qanacsanaan been ah, taas oo hoos u dhigta dadaalka. Marka ku shaqee aamusnaan, guushaada ha noqoto codkaaga, duniduna wakhtigeeda ayay ku ogaan doontaa waxaad ku guulaysatay. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.